Ka sheekeynaysaa markaa dadku Ilaahay ciddii bahdilan buu bahdilay. Aniga inan ree Gabdoona lama taaban. Inantan ka dagaalamaya waa Muuse Cabdalle. Kursigan daydayna Muuse Cabdalla lahaa. Yaa bahdilan? Maanaa bahdilan waar? Ma anigaa bahdilan? Taariikhdu saaka haddaan ree Gabdoona ku oolin, Ciidagalana ku oolin, Habar Yoonis kalena ku oolin, halkaasaan ka seexanaya. Taariikh xumada iyagay ku taallaa. Raggana waa la xidhay, aniga waa lay xidhay, laakiin waxaan leeyahay hadda waxaa tari lahayd.
Dalkiina iyagaa haysta. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aniga darajaa laysiiyey, dalka iyagaa haysta. Hablahooda kii ku joogjoogsadayna wuu hor taagan yahay, hablahooda kii gumeeyey wuu hor taagan yahay, xiniyahooda ninkii saartee jeebka ku ritay wuu hor taagan yahay, ninkii adeerkood baaruudda ku tufay allaindhahaay wuu hor taagan yahay, kii laamida saa ugu tuuray ugagabayna Ciro wuu hor taagan yahay. Aniga laakiin ninkaas ima hor taagnaana, aniga ima hor taagna. Aniga dowladda Musabbixay hor taagnayd, waan iska hor dhaqaajiyey. Haye, ta kalena darajay ahayd, darajay ahayd.
Oo Waxaad leedahay wax baa reer Gabdoona beerka laga laaday ma jirin.
Maala mamnuuc, ceebbay tacaal manaa siduu igu hormari lahabaa imabar siduu noolaan karaaba nin reer Gabdoona xiniya kala baxay. Awowgay waa Shira Gundhiye. Siduu u noolaan karaa? Siduu adduunyada u lugayn karaa nin xiniya nin leeyahay la baxay? Siduu dunida ugu noolaan karaa? Inan reer Gabdoona nin laamida ku qaraacay siduu adduunyada ugu noolaan karaa? Siduu u lugayn karaa? La wartataan ka xanaaqsanaa baan ku ihi waa inan Muuse Cabdallah adhi kale igu ridaysay. Adna Gabdoon baabaad ka sheekaynaysaa, inkastoo hablaheenu isku wada mid yihiin, haddana maba dhici karto.
Oo waxa Dagaalka ku geliyabay taasay ahayd.
Inta i gelisay ee dhiikarka igu riday ee buuraha ii geysay bay intaasay ahayd.
Inaa lillahi wa inaa
2022 mudaharaadkii baa sidaa loo galay.
Adigaana xaajeed lagu saaro lagu
Maalinta maalinteediina waanu hiiliyey. Maalinta maalinteedii, saacadda saacaddeedii, wakhtiga wakhtigeedii, xiniyihii oo fareen iyo kii Liibaan baa la fuulay. Markaasaan idhi qosla haddaba. Maalinta maalinteedii Liibaan iyo oo fareen baa la fuulay. Laba nin oo reer Mataana oo Gabdoon Dhamal Aadan Mataana iyo Gaashaanbuur Mataana oo Aadan Mataana, labadaa nin xiniyahoodaa la fuulay. Waa laba nin oo reer Mataana oo aan ka dhiidhiin, midna Cabdigaahir yahay, midna Shiro Gundhiye yahay, ayaa yidhi sheeko xumada ma naqaan. Ceeb calayk, mamnuuc, ceebun calayk. Cire iyo cayladiisa ceebtu saaranta, ceebtaanu ka dhiidhinaa. Ninkay ceebi saarantee baadda bixiya, Muse Bixi baadda ka qaadaa, taraafal guura laga qaadaa ee hoobanaya hoogaya wayna Ciro. Nama saarna, kursiyadaanu keennaa, waa nala xidhaa. Daamaha kale binunaadin bay nagu sheegaan, mar waanu eryenaa, mar kursigaanu ka saarnaa. Ceebta Muuse Cabdallay dul fadhidaa iyo caa'iladooda. Halkaa hodheelkaasay joogtaa imika Maamuus oy masaxdaa inanti. Intaan ka soo horbaxay labadayda indhood ilmaa kusoo istaagtay. Khadar Laangare oo yacni ciidan watana markaan arkay inantii oo masaxaysa hodheelka Maamuusna, muraara dilac naftaan noqda. Inanka Faarax Maxamed baa siiyey masaxaadda hodheelka. Jalbaab bay xidhataa, hawooyin bay tiri Liibaanow waxaan ka ooyayaa
Oo masaxaadda intay ka kaxeeyaan may taajirad ka dhigaan.
War wallaahi labadayda indhood ilmaa ku
Inaa dalkiibay haystaan nacala haye.
Ilaahaygaan ku dhaartee.
Maamuus bay Hadda masaxaad wax masaxdaa.
Labadayda indhood baan ku idhi ilmaan ku hubaa sidaasay qac tiri. Nin adag oo qalbi adag baana saan idhi. Say tiri Liibaano maxaa dhacay? Saani waxaa dhacay inaad hodheelkan masaxayso Maamuus ee suldaanku leeyahay, Khadar Laangarana uu ciidankii birmadka maamulayo. Say tiri waa adduunyo maanta haddaan mar labaad laylaadeen bay tiri.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Wallaahi kelmad bay igu tiri, maanta haddaan mar labaad laylaadeen bay tiri, xiniyahaagaan ku fadhiya Liibaano, atleast xor baabana waxbaan masaxayaa bay tiri, haddaan mar labaad Haddaan mar labaad laygu joogjoogsanaynin.
Haddaa mar labaad leeg ah.
Naclaa shaydaan ku yaal. War gunnimo.
May hotel ka kaxeeyaan hotelka may ka kaxeeyaan.
Gunnimo. Gunnimo Cirriya cayladiisay dul fadhidaa.
Hoteelka may ka kaxeeyaan oo taajirad ka dhigaan, masaxaadana ka dhigaan.
Cirre iyo caa'iladiisay gunnimo iyo gobonnimo darrabaa fadhidaa.
Inanta Sawirkeeda ma haysaa?
Dee waata orda ugu tagaa, waata inanta hodheelku masaxdee.
War inantaa sawir iga soo qaada ama inantaa i keena. Inantaa hoteelka ka shaqaysa ee saas loo galay ee in adeerkeed madaxtooyada fadhiya maanta oo weli hoteelka hotel masaxaysa ee aan taajiradda aan laga dhigin, dhaqaalaha loo dhiibin. Inantaa ii keena walaalayaal, ii keena inantaa, ii keena inantaas.
Kaasay ku odhanayaan Kaasay habeen isna nooloo madaxweynea noo jooga waa naga aamusa xishooda.
Ha, inanta Ciro madax Muuse Cabdalla oo madaxweynaha madaxtooyada haysta inay hotel inantaas maanta ka shaqayso, walaahi oo bilaahi tollaahi waa doqonnimo wey. Inantaa baaba ii baafiya. Iyo ninkii inantaa garanayo sawir iga soo qaad. Ninkii inantaa garanayo sawir iga soo qaad. Ninkii inantaas ee la garaacay ee ha imika hotel ka shaqayso, Cirana maanta madaxweyne yahay, inantaas sawir iga soo ii keena inantaa, ii keena.
Wallaahi bilaahi Tallaahi baanay dacaayad ahayn baan idinku idhi hodheelka Maamuus ee Faarax.
Oo Bilaahi xaas baan ku dhoofinaya, xaasaan baan ku dhoofinaya, wallahi aan dhoofinaya, oo bilaahi aan dhoofinaya.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, waa waxay masaxdaa hodheelka Muuse Cabdalle Faarax Maxmed Ee Maamuus.
Ii doona inantaa. Lacalaabi. Inanta anaa dhoofinaye, ilmaa inantaa ii keena talmatii. Wallaahi anaa dhoofinaya oo bilaahi anaa Maraykan keenaya. Ii keena inantaas. Nacallaa in dhalay iyagoo dalkii qabsaday bay inantaa meesha weli dhulka masaxdaa. Sheed sheed, kuwaas marka wax ka sugaya dib dambe waxba uga sheegi maayo nimankaa. Hadday saa yihiin, Libanow, inaad wax dambe ka sheegi mayno. Hadday inantii la garaacay ayoo meesha hotel ka shaqayso oo dhulka tirtirto, inaad nimankaa de xaaraanba hadalkooda waaba xaaraanba. Inantaan anaa dhoofinaya, wallahi anaa dhoofinaya, xaas ku kaxay inantaan ii doona, ii keena. Yaa waddanka soo qabsada, hablow, hablow, soo qabsada inantaan anaa dhoofinaya. Lacalaa biinku ya.
Waryaa boqor, waan ku salaamay Liibaan. Waa oo xaggaad adigu ku noolayd ee Kaysow? Boqoroo, waan ku salaamay inaadeer.
Inaadan u iska jireen.
Aad baan kaaga qaaday.
Xamar baa iska ah.
Waryaahe, xaggaad jirtay adigu hablaha naasiga laga saarayay Ee gawaarida lagu qaadanaya, ee guryaha lagu soo xidhanaya, ee sida la doono laga yeelaya, ee xiniinyaha ninka shaarica inta loogala baxay jeebka lagu ritay, xaggaad joogtay?
Xaggaa jira xamar kaa saaray? Dee waa maqlay un.
Oo aniga lay duubay, aniga iyo Sahre Xaaji Saalax baa tagnay. Inanta waan soo aragnay, waan soo aragnay.
Soo Maamuus ma joogto?
Haa, Maamuus bay joogtaa ee weliba qadaabad ka tahay.
Maamuus bay shaqaale ka tahay. Waa kaa, waa masaxad, waa kaa.
Dhegayso waryaa Liibaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan ilma iga daadanaysa iminka kolkaad hadlaysay. Waxyaabaha aniga layga duubay ee maalin walba laygu eryanayay inantaa iyo waxay ahayd ninka xiniyaha laga saaray. Waar sidan waa loo gumoobaa weligay iyo Allahay. Waxaanu aragnay taariikhda meel xun buu ninkani naga tuuray, meel xun. Ninkii ina Laangare iyo kii kale labaduba way joogaan, weliba ciidan bay wataan. Waxaan ku idhi sidaa ayay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi u gaardiyayaan. Wax sidaa u eegi karaana inaanay jirin. Xadhig baad adigu sheegaysaa uu xidhe eh. Waxaan ku idhi wuu ka kaadkaadiyaa sidaabuu waan isaga soo cararay. Anigu 3 isheen soo joogay, Sahar bil bay soo joogtay, way iga soo hadhay, waanu isla soconnay, waan ka soo cararay indhaxumadeeda meeshani. Waxaan ku idhi waar meeshan waa gun iyo gob baa kala haysata meeshan. Odayganana waxa weeyaan waa nin reer u shaqeeya, sidaa ayuu uga googoojiyayaa. Wallaahi iyo bilaahi, geelu kolkay kaadidu qabato siduu shabababa libaaxa arko siduu isugu daadiyo ayuu isugu habeediyaa. Marka waxaan ku idhi dee kuwan kalena Habaryoonistan iyo waxaanaad sheegaysana, Liibaan, waa runti oof wareen. Waxaan ku idhi Liibaan iska badaayo, tiisi way dhacday. Ninka oof wareen geyn waayey waa anigu. Waxaan idhi waar jananka ciidanka ka dhig ninka xabaalaha lagugu dariye gee. Yaad uga baqanaysaa? Yaad uga hamranaysaa? Oof wareen gee jananka ciidanka ayaan ku idhi. Waaba lay eryadayba, waa lay duubay meel walba. Haa, naagtani waa kuwii baabay eryaday reerka ahaa. Waxay ku hadlayso maxay dayta meesha ma reer baanu u fuullay? Maxaa looga dhigayaa dekadaha? Maxaana loogu dhiibayaa? Waxaan idhi dekada dhiib, oo waxaan ku idhi u dhiib reerka, oo waxaan ku idhi oof wareen horta waa inaad ka dhigtaa halkii Nuuxtaani fadhiyey, bartii Nuuxtaani uu fadhiyey baan ku idhi, oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya. Eeg markaa in adeer ninkani waxaan ku idhi reerkani Liibaan waa runtiye, yaa hana u gargaarin doqon, hana u gargaarin, hana gargaarsan, hana garabsan. Doqon weeyaan reerkan Habaryoonis, doqon. Doqonna looma gargaaro, lamana gargaarsado. Ninkii hablahoodii waxaan ku idhi naasaha ka saaray ayaa magaalada jooga, kii xiniinyaha jeebka ku qaatay baa magaalada jooga. Eeg Liibaan halka dhiigu ugu karay ee maalin walba waan ogeyne maalintii inantaa hurdadii, wallaahi oo bilaahi Liibaan berigaa stroke baa ku dhici lahaa. Aniguna sidoo kale haa, habeen iyo maalin baanu qayliyeynay. War waxani gunnimo way dhaaftay, waxani gunnimo way dhaaftay. Waxaynu ku sheegna ma naqaan. Markaasaa lagu leeyahay xagga iyo xagga iyo qaranka, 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 qarankeedee. Waar wax qaran la yidhaahdana ma naqaan. Odaygani waxa weeyaan iyo inta la socotaaba waa nimanka xiniinyahoodii jeebka lagu ritay weeyaan, xiniinyahoodii ragga jeebka lagu qaatay, hablahoodii oo caara. Waxaan ku iri caara nimankii naasaha ka saaray ayaa jooga magaalada. Waar dhiigga igu karaya, waan idin salaamay.
Qaranka.
Liibaanow, doqon looma gargaaro.
Qaranka. Qaranka. Tolmooney, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ku idhi doqon looma gargaaro, lamana gargaarsado.
Qaran.
Habaryoonisna waa nacab, anaa kula Liibaanow, cadow weeyaan.
Qaranka.
Doqon ah oo Iga galmuudh walaal, qaranna ma arage.
Qaranka. Qaranka.
Micidu ay intaa dherar la eg tahay oo doqomo ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habaryoonis haddaan reerkaa ciida gala la dhalan yaa Addoon waxaan ku idhi halkaa laga muday, sanka laga muday bay ahaan lahaayeen. Hana gargaarsan, hana soo dhawaysan, Liibaanow. Aniguna wallaahi oo
Anigu waxa igu kiciyey aniga waxa igu kiciyey maalintii inta ninka saldhigga lala galay, sigaarka lagu baktiyey, ee haddana hablihii naaska laga qaraacay, ee haddana xiniyey lagala baxay. Xaggan islahaa nimankaasi oo fareen iyo tale iyo derajo intaba haynoo dambayse, kii sigaarkana jeelkaa lasoo dhigi. Eeg, oo fareen waxba yaan la siinin kii sigaar oo caane, waa sheeko caane.
Allah. Ma nin baa sigaar lagu
Hayaay.
Yaa Iska aamus, iska aamus. Dadkani ma garanaya halkay ku noolaayeen.
Hayaay.
Waxaan kuu sheegayaa annagu halkaa liiba
Hayaay. Inan yaroo dhalinyara miyaan inta saldhigga lala galay sigaar saa loola dabagelin? Miyaan inanta naaska laga qaraacin?
Ka daran.
Miyaan odayga baaruudda lagu tufin? Miyaan hablaha xiniyaha laga gurin?
Inanta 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 inanta.
Dhibaato.
Inan ma inantii baa laga dhigay shaqaale.
Ninka inanka yaree dhalinyarada, inanka dhalinyarada ee xiniyihiisii lala soo baxay, ee lala baxay, ee jeebka lagu ritay, xaggaa la joogaa? Xaggee bay ka dhacdaa? Eshiya iyo maxay daytay, Oroba iyo Eshiya, xaggay ka dhacdaa dhaqan sidaasi oo weliba uu magaalada joogo?
Oo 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 weliba shaqa dowladda u shaqeeyo.
Oo dowladda ay u shaqeeyaan, oo labaduba ina laangare uu sidaa uu laahi oo bilaahi oo talaahi diqsigii garabkiisa sidaa u fuulaa. Waa 10 sano xadhiga, sidaasuu calan walleeyaa. Haye, muxuu yahay marka odaygani? Ma waxa weeyaan, ma gaaladaa waxay sameeyaan qofku kolkuu dhintay gubaan ayay, waxaan ku idhi, dembaskiisa waxay ku shubtaan, maxay daytay, quraarada.
Anigu saddexdaa Saddexdaaba lugta ay xanuunaysa ee neerfayga kacanka Turki ula tago, maalintiina kaayir sigaarka lagu baktiyey, ee inanta lagu joogjoogsaday, ee lagu kala tegey, saddexdaa maalinba lugahayga iyo jeexayga neerf waxay igu dhufan gaadhay faalig.
Dee waabaan ku ogaayo caynkaad u ekaatiyo sidaad u caynad guudhayba. Waanu joognay, Liibaan, xaggaanu joognay oo anigan kula hadlaya. Waxaan ku idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma hadlayo intaa ka badan. Waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya waayo Waxa weeyaan, waar waxaan u dhowranayana male odaygan caanyada.
Bes bes intaa ka badan bes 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 bes. Iska
Anigu dan iyo deera toona kama lihiye. Hadduu rag yahay, raggii xiniyaha ina laangadhuu jeelka soo dhigi lahaa iyo iyo kii kale Mukhtaar Kaa kaloo Mukhtaare.
Kada kada hadhow wadaya waa nalcaayey kada.
Yaa ayuu
Hadhow hayani xiriirka waa nalcaayey dadka ku xidhaane. Dadka waa nalcaayey ku xidhaane.
Waar waxay xiri karaan iyo waxay yihiin, waxay xiri karaan iyo waxay yihiin male.
Ilaahay naga Hoos ka ilaahay naga tag, naga tag, naga tag. Dadka waa nala xiraa, dadka waa nala xiraa, dadka ku xiraa waa nala caayey. Yaa naga daa, waa nala caayey dadka ku xiraa nimankan yaysan xirin, yaysan xirin, naga daa.
War ma Dejisay.
Ayadaa degtay. Waa nala caayey, nala ku xiray, waa nala caayey. Dowladda keliya waa nala caayey tira dadka ku xidhaa, waa nala caayey.
Tii Muuseba way ku xidhaysay, waatay ku xidhaysay. Waa wax isla yaqaanay reer waqooyigii. War way isla yaqaanay.
Ha, waa nala caayey dowladda.
Aan isla yar dhegaysano.
Ha, isdhegeysano.
War horta markaa dhibaata ninkaasay haysatay.
Horta hal Liibano, hal erayo cayu kaa soo bixin. Sababta maxay tahay?
Maba caytama anigu iyo iga xishood.
Ha Waxay oranayaan waa nala caayey.
Caaqil baana. Horta anigu Caaqil baana, iga xishood baan Ha.
Caaqil baata waa kaa xishoonaya waaye. Dee inaadeen waa nala caayey, waa nala dilay, wax kuma xiraa, oo waa nala kufsaday, wax kuma xiraa, oo waa nala dakray, wax kuma xiraa, oo waa nala dhibaahay, wax kuma xiraa. Waxay wax ku xiraa waa nala caayey. Dowladda waa nala caayey ee Boko Xaraam, dowladda Firimbi, dowladda Firimbi, Firimbi pipa pipa, waa nala caayey. Eeg, kuwii xaniyaa ka saaray ee ayaa magaalada jooga. Inantii la laaday ee hoteelkooda ka shaqeysa, waryaa may taajirad ka dhigaan inanta la laaday la sheegayo. Anugu ma aqaane, anaa dhoofinaya iyo inantaa ii keena. Wallaahi anaa xaas ku kaxaynaya oo bilaahi kaxayna Maraykan geenay. Ii doona inanta, ii doona, may taajirad ka dhigaan in markay annaga noo xoog weyn xabsigana geengeenaya. Bal eeg, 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 ii keena, waxaa ku maqashinaya. Ha, qadar xayeysiina, qadar xayeysiina shaqada dowladda buurta. Waa tan, waa tan, waa tan, waa tan.
Wararka maxaa ku haysataan? Maxkamaddii saraanti way sii daysay, racfaankii baa tegey, way sii daysay. Meel walba ninka la yidhahdo Jaaca Gaabus, marwada madaxweynaha Xasan Ogaal, taliyaha ninka Macalin Haaruun haysta, waa waxa isku raacay qarankii Somaliland ee laydin ictiraaf buu idiin keenay. Wakiligii ba iga dhammaan laayeen. Waxa way godolkan ay igu haystaan 5 bilood. Ma garat tagfile injille bayhoofle. War Maraykan baan ka imi, Cabdiraxmaan Cirro raggii dhisaya baan ka mid ahaa. Wax dhibaataan u geysta ma jirto. Markii wax kasta laygu waayey, caydi iyo aflagadadii, markii hore waxa lagu marwadaad cayday, waa la baaray, waa laygu waayey, waa laga tegey. Markii la yidhi marwadaad cayday laygu waayena, waxa la yidhi kaci shacab baa laysabi, wax la dhahdo oo yaan kiciyey. Saxaaq baan ku war xaarka ka dulqaaday, waddooyin u dhis macay baa Somaliland. Horta arrintuu ka fogtay inaa reer bariga haysta isku kay soo bahaystay. Aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haysta wax allaale waxay ku haystaana garan maayo. Waa madax, waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan, waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta.
Waa taqaanaan laba saddex diglaha, waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegayna waxay dhahdeen waa Liibaan Cadaalo kale ha noogu jiro, kale ha noogu jiro. Ma afbaa dal baan ka imi, nin Amerikaana baan ahay. Halkan waxa weeye dalxiis baan, waa dalkaygii Somaliland baan u dhashay. Waa halkan waxa weye waxay ku haystaan. Xataa marka hore safaaradda Maraykanka maanta oo waa xasir wani waxba dalkaaga ma garanaysaa dee ha ceebaynaya ayar baa hawsha dhammaanaysa wax.
Eeg, intaa raggaa ninkaan ku cabanayo dhammaantood waa Muse Cabdalle, kuwa beerka ka laada wax ka laaday.
War Anaga Muse Cabdallaahi, Muse Cabdalle ka xishooda, nala hadalniya.
Mudgal, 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 mudgal. Hortoos intaan raggaa Musacna ka cabaadayo waa Muse Cabdalle intuba. Maxay intay ninkan isaa u gelayaan? Marka xisbi loo xoog weeye, ma Musacra loo xoog weeye, yaa loo xoog weeye? Ma ragga beerka wax ka laaday maad xidxidhaan, kuwa xeryaha la baxay maad xidxidhaan? Waa maxay xooggan aad reerka u dowladda buurta fuushay, dowladdii firimbiga, dowladdii beerka laga laaday, dowladdii beerka laga laaday, dowladdii xaniyaha lagala baxay oo u xoog weyn kuwii la shaqeynayey, kuwii dhaqaalaha ku bixinayey, kuwii firimbiga la sitay, kuwii xabadda isku dhigayey, u xoog weyn kana baqanaya kuwii beerka ka laaday, kuwii guryaha kala bixi jiray, kuwii xaniyaha kala baxay. Walaalayaal, dowladdan buurta iyo firimbiga iyo xinka iyo xaasidka ee halkaa fadhida, raggaan laga cabanayo, laga ooyayo, iyay maxay yahaayeen? Maxay reeraha kale uga ooyi waayeen? Maxay kuwii buurta fuula, kuwii xaniyaha kala baxay uga ooyi waayeen? Kuwii wax beerka ka laaday maxay uga ooyi waayeen? Halka kuwii firimbiga la watay, annagoo firimbi la wadanay, annagoo buurta la fuulay, innagoo xabadda isku dhigaynay, aan saa u cabaadayno. War maxaa tiri? Aamo, aamo, aamo. War maxaa ti iigu celi? War aamo, aamo.
Weynba maaha. Dilla ma Wararka maxaa ku haysataan?
War maxaa tiri? Aamo, aamo.
Maxkamaddii saraanti way sii daysay, racfaankii baa tegey, way sii daysay, meel walba nin kale.
Waxaa saa u ooyo Garxaaskii wey. Ha, kuwii beerka ka laadayey, kuwii saraakiisha ahaa meeshay fadhiyaan. Liibaan, maxaa tiri? Weli waa saraakiil raggii beerka wax la xariyaa la baxay. Ku soco.
Horta raggii qabiiltoona macnama samaynayaane, laakiin dee dadkii dembiga ka galay kuma dhacaan inay kelmad yidhaahdaan, especially dadkii dunuubta waaweyn ee qaran galay, ninkii ninka sigaarka ku baktiyey, kii xiniyaa la baxay iyo khadarlaangarihii dad ku tuntay. Dadka kale waa beelo muxtaram iyo sharaf iyo karaama inaga mudan yihiin ummadda Somaliland, laakiin qofkii dembi galay anigana hal noqotay dee in laga gooyaa waa waajib. Taa markaa waxaan ugu tegay uun duni aabaheed wastay oo ninkii ninka xiniyaa kala dhacayna loo raxlaynayo, Muse Cabdaloo dhani ka baqanayaan iyo dowladoodii, inantii xiniya laadka lagala dhacay naaskana ay masaxayso oo ay shaqaalo ka tahay. Shaqadu ceeb maaha, laakiin dee waxaan islaataaga daraja bay ku heli, ama ninkii baa loo xidhi ama iyadaa meel wanaagsan la geeyey. Inantii oo hodheelkii maamuus masaxaysa, waa qiso dhaba oo dhacday oo aan qarsoodi lahayn. Deetana waa naxay. Waxay tiri, waar iska haddaan maanta naaska laygaga toogtooganayn, dee nin dambe naaska igala dhacaynin, waa adiga oo fareen baan idinku fadhiya halkaas. Waxaan omeed madaxtooyada shaqo ka heshidood shaqo wanaagsan heshid. Waxay tiri, raggii baaba halkan fadhiya, maxaan madaxtooye galaa, kuwii baaba jooge oon ka baqanayaa baaragoode. Marka dee waxa weeye intaasaa horta dhacday, intaasina dee nama khusayso oo waxaanay maanta noo khusayn. Dee anagu kursi baanu u keenna, waxaanu ku nidhi ku dhacsadayaan xiniyaana laydinka gurin, hablahana la eryanin, dhibaatana laydin geynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga haddaan xiniyana laygala bixin, sigaarna laygu baktiin, dee inan aan dhalayna aan lagu joogjoogsanaynin. Intaasna tolnimaanu u dagaalanay, tolnimadiina waxaanu kursigii u sarreeyey keena, raggiina shacab baanu idinka dhignay, waanu cafinay bay yidhahdeen. Haddaba waxay cid kale u daba socdaan. Haddaa cafiseen raggii xiniyaha idinkala dhacay, naas idinkala baxay, oo aa cafideen kii hablihiina naaska ka qaraacay, oo aa cafideen ninkii sigaarkii nagu baktiyey, sababta aan idin weydiinaya waxa weeye, maxaa Gaboose ku haysataa? Isaguna maanu cafis lahayn? Ma waxaad doonaysaa nin Muuse Carri inuu Muuse Cabdalle naaska ka qaraaco? Ma waxaad doonaysaan oo si aa uga baqataan inuu xiniyaha idinkala baxo meydh mid la tago? Ma waxaad doonaysaan in hablaha lagu joogjoogsado si aa uga leexataan? Dee su-aasha taallaa waxa weeye, haddaba inanka yara Gaboose haysataan iska soo daaya xiniye iyo qoodh haddaad tiin. Inantu maanta hodheelkaana ma masaxdeen, Khadarlaangadhana ciidanka birmedka ma hogaamiyeen ee RRU-da birmedkan ujeedaa, Mukhtaar Yarana sarkaal ciidanka muu ahaadeen. Haddaba xiniyaha ku arki weydeen, tolkiin baa u xukuumad weyntiine.
Tee ka xishooda, ka xishooda. Gaboose soo daaya. Waa intaa. Aniguna saaka idiin hiilin maayo, waxaanan idinku hiilinaynin. Haddaa meel masaxdaan iyo haddii sigaar laydinku baktiyey iyo haddii laydin bahdilaba, anigu xiniyahaygii madaxa tooyaan idinku saaray. Kursina waanu idinla dooni karnaa, laakiin xiniya ma bixin karno. Xiniya la'aantuna waa ta idiin geysay Gaboosihii idiin dagaalamayay inaad jeel ku haysataan. Khadar Laangare iyo Mukhtaarna ay laamida idiin wareegaan. Horta taasi bahdilaad idinku filan. Ilaahayna wuxuu yidhi qowmu Ilaahay la daadegayuu dulaynayo darajo uma dooni kartid. Marka anigu ninkan iyo wixii la socdaba darajo uma dooni karo. Ceebi horteennay taallaa. Anigu kursigaan idiin keenay, xiniyahaygaan kursiga ugu dagaalamay, halkaasaan soo dhigay, laakiin xiniya ma siin karo odayga. Ina Ciro bilaa xiniya, xiniya ma siin karo. Haddaba waxaan leeyahay, dee haw xiniyo weynaanina, Gaboose iska soo daaya. Kuwii hablaha laayay iyo kuwii sigaarka inagu baktiyey iyo kuwii nacaayay baa laamida lugaynaye, kuwii inoo hiiliyey soo daaya aan leeyahay. Kuwii idiin dagaalamay ee madaxtooyada idin geeyey dee soo daaya walaal Gaboose. Haddii wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Marka ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Cirana dee haddaanu cidba godob u haysan, oonu godob u haysan kii xiniyaa ka saaray iyo kii sigaarka ku baktiyey iyo kii tegey, dee Gaboose laba kelmadood TikTok ka yidhi, dee maxaa godob loogu haysanaya? Mise cuqdada sokeeyaa la yaqaanaa? Macadhada sokeeyaa la yaqaanaa?